Ni horta waxyaabaha cajiibkaa anigu la yaabay waxa weeye labada kooxood. Horta kooxda Chelsea la baan ka horeynaya. Ni kooxda Chelsea la yidhaahdo 30 30 30 ninna way u joogaan, 30 kalena waxaan is yidhi amaah bay ugu maqan yihiin, 30 kalena amaah bay ugu maqan yihiin. Hadday Salaxley ciyaartoy ku arkaan way soo qabsanayaan, u yeedha, waa la keenaya, Chelsea la keenaya. 2 cisho markuu alaamtayo inoogu dira amaah, intaasuu ina anfacay. Marka Chelsea waxaabad moodaaba inay meesheedu xero tahay oo kay arkaanba horta waa u yeedhaan. Marka Chelsea waxay u baahan tahay numberiskooda inay dhimaan oo wixii aan waxba u tarayn meesha ay ka saaraan, in anfacayso oo kooban ay meesha la imaadaan. Soo ma fahmin? Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah Chelsea tababarayaasha kuma hakato, chance-na ma siiso.
Waqti badan ma siiso.
Waqtiba ma siisaba. Qaar baa 2 days hayay, soo ma fahmin?
Waan gartay.
Qaar baa waxaan kugu yidhi iminka ninkii Di Natale la odhan jiray ee u qaaday 12-kii Champions League, 6 bilood buu hayay. Waxaan kugu yidhi ilaa maanta mar 12-kii laga soo bilaabay ilaa maanta nin 3 sannadood oo kaamiloo la dhamaysto. Waxaan filayay inay ugu dambeysay Jose Mourinho markuu joogay 2004 iyo waxa.
Salaamullaahi calaykum, meel kastoo aad ku sugan tihiin. Halkani waa KF Media TV. Maanta barnaamijkeena waxaynu kusoo bandhigi doonaa ciyaaraha dhex mari doona labada kooxood ee Manchester United iyo weliba sidoo kale kooxda Chelsea, inagoo ku eegi doonaa qodobo waaweyn oo ay kamid yihiin muhiimadda ay u leedahay ciyaartani labada kooxood, sidoo kale taariikhaha guulaha iyo weliba khasaaraha soo kala gaadhay, iyo weliba arrimo kale oo istiraatiijiyadeed oo haddii ay waxa weye labada kooxood la yimaadaan u horseedi karaya waxa weeyaan inay badiyaan. Sidoo kale waxa weeyaan inagoo eegi doonaa mustaqbalka qaabkay u ekaan doonaan waxa weeyaan shaxahooda iyo qaabkay wax uga bedeli karayaan laftooda kooxahoodu. Waxa inoo casuuman barnaamijkeena maanta, waxaa inoogu casuuman Khadar Cismaan Jaamac oo ku magac dheer Khadar Lifar. Isaga ayaynu ka wareysan doonaa, balse su-aasha koowaad marka hore waxaanu ka eegi doonaa labada kooxood, iyo waxa weeya taariikhaha intay ciyaareen, sidoo kale guulaha iyo weliba khasaarooyinka soo kala gaadhay intii ay jireen. Soo dhawo walaal Khadar, aad baad umahadsan tahay qaabka waxa weeyaan maanta inoo soo aqbashay, aad noogu casuuman tahay. Waxaanu si guud eegi doonaa insha Allahu tacaala hadda taariikhda guud ee intay wada ciyaarayeen, guulaha iyo khasaarooyinka soo kala gaadhay insha Allah.
Horta aad baan kaaga mahad celinaya Cabdiruuso inaad igu soo marti qaaday KF Media, aad baan kugu bogaadinayaa. Niyo haddii aan horta labadaa kooxood ee Chelsea iyo Manchester aynu yara eegno, horta waa laba kooxood oo waaweyn, ha waaweynaadaane waa kooxaha Yurub ugu waaweyn marka la eegayo. Iyaga ciyaaristooda iyo wada ciyaaristooda iyo jiritaankoodu marxalado dheer buu soo maray. Marka la eegayo kooxda Manchester United, waxaa la yidhahdaa waxaa la asaasaa 1878-dii baa la asaasaa, halka Chelseana ay sheegaan la asaaso 1905-tii. Total matcheska ay labada kooxood wada ciyaareen waa 191 ayay wada ciyaareen. Si guud 191 ayay wada ciyaareen. 81 ka mida Manchester baa guuleysatay, 56 ka midana waxaa guuleysatay Chelsea baa guuleysatay, 54-na draws bay galeen oo baraajay galeen. Marka horta si guud intaasay wada ciyaareen, taariikhooduna waa waxaa la sheegaa ciyaartii u horreysay wada ciyaareen inay ahayd 1907-dii, ciyaartaas oo Manchester ay badisay. Marka si guud loo ogo, horta kooxuhu waa kooxaha noocaasa. Haddaan kusii yaro soconno, kooxuhu waa laba kooxood oo halka koob ahaan ay dee kala weyn oo inta badan Manchester baa koobkeedu badan yahay, guulaheedu badan yahay.
Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay ciyaarta maanta ay wada ciyaarayaan labada kooxood iyo muhiimad weyn u leedahay oo ay tahay inay guuleysato, guushaasna waxa weeyaan ay u horseedaysaa inay waxa weeyaan meel ku gaadho ama horumar ay u sameynaysaa.
Niyo horta waa su-aal fiican. Horta dee ciddii guushaasi muhiim u tahay horta waa wax iska cado, dee waa Chelsea wey. Haddaba niyo marka Premier League la ciyaarayo saddex xaaladood baa loo ciyaaraa. Koox kastaba horta waxay kusoo tala gashaa inay Premier League ay qaato. Step koowaad waxa weeye inaad qaado. Ha haddaad qaadi weydo, top fourka wax la idhaha inaad ku dagaalanto si aad championka ugu soo baxdo. Top fourka hadduu kuu suuro geli waayo, inaad iska ilaaliso hoobashada waxa la yidhahdo oo aad dhaadhacdo. Marka Manchester United bay ku horeyna, Manchester aan eegayno, iyadu liigii maanta ma qaadayso, top fourkiina kuma tartamayso, mana dhaadhacayso, saddexdaa midnaba kuma jirto. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa Manchester ciyaartani inaanay muhiim u ahayn, muhiim inaanay u ahayn, sababtoo ah Manchester maanta ma dhaadhacayso. Laba ciyaaroodoo quri ayaa harsan, laba ciyaaroodoo quri ayaa harsan. Kooxda ugu soo xigtay ee dhaadhacday iyadii Tottenham baa isku xigo, 39 iyo waxay kala leeyihiin 38. Kooxda ugu soo hooseysa ee kusoo xigtay ee dhaadhacday 22 dhibcood bay leedahay. Marka laba ciyaarood baa labadoodaba u harsan, halkaas safe bay Manchester ka tahay oo ma noqonayso. Haddaba Manchester Waxay ahmiyadda siinaysaa, ahmiyadda saaraysaa 100% ciyaarta ma ciyaarta ay la ciyaarso Tottenham ee la kala qaadayo, Europa League la kala qaadayo. Waayo ciyaarta Manchester United laba shay baa ugu xidhan, laba shay baa ugu xidhan. Manchester oo daalaadhacaysay oon wax kooba arag oo ku dadaalaysa koobkan inay qaado, iyo hadday qaado koobka inay championka iman karayso. Marka waxaa dhici kartaba inuu ninkan tababaraha Manchester wataa aanu ahmiyad siinin ciyaarta ay Chelsea la ciyaarayso, aanu ahmiyad siin oo uu ahmiyadda siiyo ciyaartan wiiga dambe kusoo socota oo laba shay kaga xidhan yihiin, inuu taa ahmiyadda uu siiyo ayay u badantay. Waxaa kaloo dhici kartaba inaanu ciyaartoydiisa waaweyn, inkastoo markiisa horeba iska qarba bahal bahal isna inaanu inuu ciyaartoy badan uu fadhiisin doono. Hayo hadduu ciyaartan is idhaahdo fog saar, waayo meeluu tegaya ma jirta, moogta. Hadduu isdhaha saaro dhaawac ku yimaado, waxaa laga yaaba ciyaarta Europa League inuu laba shayba seego, inuu koobkii qaado iyo inuu championkii booska championka uu xaqiiqsado. Haddaba markaan Chelsea u nimaadno, saddexdaa aan sheegnay, Chelsea iyadu waxay ku dagaalamaysaa top four, top five kiiba ku dagaalamaysaa. Ha, inay championka ay gasho oo aanay beryaha aanay soo gelin, sanadkii horena aanay iman. Marka Chelsea waxay iyadu u baahantay ciyaartan calaa ayi dariiqa inay ku badiso, wax kastay ku badan karta inay ku badiso.
Markaad adigu taatikadaada eegto amba qaabkaad aragtidaada arkayso, yaad is leedahay ciyaartan way badin karaan iyagoo la eegayo potentialkeeda iyo waxa weeyaan awoodahooda?
Horta niyow, markaan eegna labada kooxood Premier League, imika waxaa lagu ciyaaraya Stamford Bridge, garoonka la yidhaahdo, garoonka Chelsea. Sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey Premier League lagagama badin, halka Manchesterna sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey aanay guuleysan. Halkaa farqi baa ka dhexeeya. Midda kale Chelsea iyadu wax aliyaaliya wax kale oo de waa uga dambays, wax kaloo meesha u yaallaa way ku dhimanaysaa, wax kaloo meesha u yaallaa ma jiro. Marka inay Chelsea guuleysato, anigu waxaan saadaalinaya inay ciyaartaa Chelsea guuleysanaysa laba shayba. Chelsea iyadu waxay u socotaa inay top four kan ama five kan ay soo gasho oo soo cidhiidhsato, waayo kooxahan kale ee ka sarreeya ee imika Arsenal iyo Newcastle iyo waa isku noqonayaan. Kooxaha noocaa iskugu noqnoqonaya jiro oo rajo weyn oo 90% ayaa meesha ku jirto, oo Nottingham Forest bay la ciyaaraysaa macal saan filayo Chelsea. Marka isku noqoshooyinka ay isku noqnoqonayaan, halkaa chance bay ka leedayoo 100% awoodeed waxay gelinaysaa inay Manchester ka badiso. Ha, marka Manchester labada shay ee aan isleeyahay way uga guuleysan kartaa waxa weeye, marka koowaad waxa weeye iyada iyo meel socota oo doonaysa inay boos champion gasho, iyo iyadoo gurigeedii ciyaarihii ugu dambeeyey.
Markaynu eegno ciyaartooyada u jooga labada kooxood, marka kulamada waaweyn inta la eegayo badanka khibrad baa lagu kala badiyaa, iyadoo marka qaar awood la eegin. Marka khibrad la eego inta waxa weeyaan ciyaartooy u kala jooga, yaad is leedahay guulaha way u kala keeni karaan?
Ni horta labadan kooxood haddaan wallahi kuu sheego, niyo dadka aad bay ugu wareereenoo iminka ciyaarihii ugu dambeeyey waxaa laga yaabaa baraajo la geliya 1-1, 0-0. Waa labada kooxood ee dadka ku dul caajisaan inta badan, 0-0, gool iyo gool, 2-1, wax noocaasay galaan. Iminka shantii kulan ee ugu dambeeyey baaba si fiican u ciyaareenoo labana Manchester baa badisay, midna Chelsea baa badisay, labana way baraajeeyeen. Marka anu niyo waxaan isleeyahay Chelsea baa badin karta.
Ciyaaryahanadee baad is leedahay guusha way la qaadi karayaan oo aad ku halaynaysaa?
Niyo marka Chelsea la eego, wallahi niyo horta Manchester dhexdii way ka dhex wanaagsan tahay, ma ogti? Maadaamay ka dhex wanaagsan tahay, waxaanan aaminsanaya in weerarka Chelsea uu imika yaro wanaagsan yahay. Ha, uu wanaagsan yahay. Marka niyo de anigu waxaan aaminsanaya imika Palmer oo kale inuu u qaadi karo, ninkaasoo baryihii dhaweyd maalmihii ugu dambe uu yaro dawaqsanaa. Ha, laakiin de ciyaartan waxyaabo waaweyn baa laisu sheegaya, ma ogti? Waa laisla soo hadlayaayo, maaha si ciyaartii hore la mid maaha, waa inuu qof kastaba dhiigga shubo. Markaa sidaa waxaan isleeyahay Palmer iyo raggaas ayaa ku dagaa ayaa keeni karaya guusha, iyadoo dee kooxda ay wada keeni karto. Markaan saa ku leeyahay, Manchesterna kuma lihi ma guuleysan karto, oo Manchester laftigeedu way guuleysan kartaa, laakiin Manchester mana dhaadhacayso, championkiina kagama xidhna Premier League, top fourkii fivekii midna ma geliso, ciyaarta ka adagna focuskay saaraysa. Marka waxaan isleeyahay ciyaartan ciyaar ku weynba ma ahaba.
Oo waxa weeye waxay isku dayayaan inay at least ilaashadaan laakiin winkooda iyo guulahooda.
Ha, way dhici kartaa inay taa ilaashadaan oo dee way dhici kartaa, laakiin saasay u badantay.
Labada kooxood markaan eegno, Chelsea iyo Man United, inkastoo waxa weeyaan labadooduba aan xaaladooda la socono, adiga ahaan markaynu eegno maxay tahay xaaladaha Ay ku kala sugan yihiin labada kooxood waqti xaadirkan, waliba seasonkan, inagoo seasonada kale u eegeyn.
Ni horta waxyaabaha cajiibka anigu la yaabay waxa weeye labada kooxood. Horta kooxda Chelsea la baan ka horeynaya. Ni kooxda Chelsea la yidhaahdo 30 ninna way u joogaan, 30 kalena waxaan is yidhi amaah bay ugu maqan yihiin, 30 kalena amaah bay ugu maqan yihiin. Hadday silax la ciyaartoy ku arkaan way soo qabsanayaan, u yeedha, waa la keenaya, Chelsea la keenaya. 2 cisho markuu alaamtayo inoogu dira amaah, intaasuu ina anfacay. Marka Chelsea waxaabad moodaaba inay meesheedu xero tahay oo kay arkaanba horta waa u yeedhaan. Marka Chelsea waxay u baahan tahay numberiskooda inay dhimaan oo wixii aan waxba u tarayn meesha ay ka saaraan, in anfacayso oo kooban ay meesha la imaadaan. Soo ma fahmin? Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah Chelsea tababarayaasha kuma hakato, chance-na ma siiso.
Waqti badan ma
Waqtiba ma siisaba. Qaar baa 2 days hayay, soo ma fahmin?
Waan gartay.
Qaar baa waxaan kugu yidhi iminka ninkii Di Natale la odhan jiray ee u qaaday 12-kii koo Champions League, 6 bilood buu hayay. Waxaan kugu yidhi ilaa maanta mar 12-kii laga soo bilaabay ilaa maanta nin 3 sannadood oo kaamiloo la dhamaysto. Waxaan filayay inay ugu dambeysay Jose Mourinho markuu joogay 2004 iyo waxa. Marka ninkii tababaro kastoy tababarihiina chance ma siinayso, ciyaartooydeediina waxaan kugu yidhi kay arkaanba wuu yeedhayaan, kay meel ku arkaanba.
Marka laakiin hadda marka saa loo eego, ciyaartoy waaweyn baa u jooga oo marka loo eego horyaalo badan kasoo ciyaaray. Marka dhibaatada ma la odhan karaa laftooda tababarayaasha la bedelaya iyagaan waxa weye laacibiintii u kala soocan yihiin?
Dee niyo may lama odhan karo. Iminka markaad tababare aad kooxdaadii keento oo tababarihii chance wuxuu kaaga doonaya inuu koox isfahansiis kooxdu doonaya ta wuxuu wataa tactic isaga u gaaro wataa. Marka isagoo 4, 6 bilood jooga oo wax isku jaajaabaystay aad markaba aad erido, ka dambe imanayaana intuu la qabsanayo oo cidkeena midda kale tababare kastaba ciyaartooy buu isagu dee ogoliyay oo doonaya dee tacticadiisa kusoo baxaysa. Qofna qof aan tacticadiisa kusoo baxayn ma haysanayo, ma wadanayo. Ha, ma wadanayo. Markaa niyo waxay ku fiicanta eg Mourinho markii loo yara daayay fourkii five kiisi waa kii liigaga qaadayay si fiican dee meeshuu waday. Markaa niyo carqaladu waxa weeye tababarayaashan badan la bedelayo iyo waxaan oo laa 45 nin baa meesha jooga. Chelsea ba waxay noqotay albeerko.
Waa aan rabnaa.
Ha, albeerkay noqoto, 45 nin baa joogo. Waxaan kugu yidhi 15 meelahaasay kasoo kala ciyaaraanoo waa amaah. Soo ma fahmin? Inta kalena meesha joogaan waana niman aan inta rag aan laba garanin ood magacooda karayn oo waxay yihiin aanad garan meeshaas uga dhex buuxa. Dee markaa mushkiladdu waxa weeye waa in waa halkaan kuu sheegay.
Waa laacibinta iyo tababarayaasha. Man United haddaan nimaadno iyada ahaan.
Niyow, aan horta halkaa kugu noqday. Marka Man United iyo Chelsea la eego, 10kii sano, dhowr iyo tobankii intii u dambeysay, Chelsea baa form wanaagsan ku jirtay. Haddii guulaha Manchester badan tahay, hadday koobabka badan tahay, dee waxaas history buu ku noqonayaa, laakiin wax ku wadayaa la doonaya moogta. Intaa iminka Chelsea baa ka formkeedu ka wanaagsan yahay sanadada iminka lasoo dhaafay oo dhan. Oo Chelsea sanadada lasoo dhaafay dee championay qaatay, 21-ka way qaatay, 12-ka way qaatay, waxbay dee ay bahalaysatay. Haddaan Manchester usoo noqdo, niyo Manchester xaalkeedu iyaduna taa ayuu ku dhadhow. Waa walaalo. Iyada laftigeeda Sir Alex Ferguson oo 26 sano haystay mooye, wixii ka dambeeyey malaa 10 macallin baa soo marayo. Waxaan kugu wuri 6 bilood, sanad, Erik ten iyo mid kalaa malaa ayaa 2 sano hayay, iyo Mourinho malaa ayaa hayay. Iyaguna tababarayaasha saas u erida. Ciyaartooydeeduna dee iminka ciyaartooyda jooga mar dhaweydba waxaan arkay Gary Neville kooxda 10, ugu yaraan 10 ciyaartooy waa in laga fasaxo oo laga diro. Waa inay dad fara badan oo waaweyna way ku jiraan, khadkii dhexe way u liidataa, dii waxaan kugu wuri weerarkeedii waxyaabo fara badan baa ayaa ka qasan. Marka iyaga tababarahoodii baa hadlay mar dhaweyd hadlay, wuxuu isagu leeyahay suuqaan diyaarunahay inaan gallo. Marka ciyaartooy ba iyagu dirayaan. Ha, marka mushkiladoodu iyagu waxa weeye inay meesha ciyaartooy fiican oo magacale oo dee adduun badan ay intay geliyaan ay meesha keenaan, tababarahana ay waqti siiyaan. Xagga tababaraha waa iskaga mid. Marka ha Manchester waxaan odhan karaa taasaa iyadana haysata.
Laakiin Manchester saameynta baryahan u dambeysay la arkay waxaa kamid ah ciyaartoyda badanka markay ka tagaan form fiican bay gelayeen, taasoo la idhan karayo lafteeda Man United ayay dhibaatooyin haystaan xagga tababarayaasha iyo la idhan kara. Waayo markay ciyaartoydu ka tagaan waxaad arkaysaa inay formo fiican iyo waxa weeyaan u bilaabayaan seasono wacan oo aanay xataa qaarkood ku fikirayn inay dib uga soo laabtaan iyagoo amaah ku maqan.
Niyo horta anigu waxaan filayaa fikir ahaan anu markaan iska warramayo taasi, ciyaartoygu iminka anu markaan kooxdeeda joogo, Haddii foomkayga wanaagsanaan waayo, koox kale laygeeyo oon foomkayga wanaagsanaado. Marmarka qaarkood ayaa saxaafadan Ingiriisku waa niman cajiiba moogta, qofka ay madaxa ka galaanna ma daayaan. Iminka Rashford oo sanadadii hore u duulayay oo waxaan kugu uri isagu kooxda wadeeragtaan markuu joogay oo goolal fara badan dhaliyey, haddana kadib markii intii ka dambeysay buu yara damay, waa lagu shuumay, waa la qabsaday, biijkaa la geliyey, waa la qabsaday oo tan layska soo diray ee layidhi Aston Villa la keenay. Aston Villa haddana waa kan duulay. Marka waxaan is idhi anigu taas ciyaartooyga ayay ku xidhantahay baan is idhi, waayo niyo kubadda cagtu horta kuma badna shayga la yidhaahdo joogtaynta adagi. Qofku maalin hoos buu dhacaya, maalin kor buu dhacaya. Taas waxaan anu aaminsanay qofka inay isaga ku xidhan tahay. Haa, waayo haddaad tirahdo isaga kuma xidhna, dee shalay waa kii wax wanaajinaya, maanta sida muxuu wuxuu u qaldayaa?
Marka taana waxaa ka qayb qaadanaya laftooda warbaahintan qofka dhaleecaynta iyo amaanta.
haddii madaxa lagaa galo Inuu madaxa haddii lagaa galo yar. Iminka niyo waxay idhahdaan Maguire oo kale markii Leicester laga keenayey wuu adkaa. Waxay yidhahdeen markuu Manchester ha oo dee lacagta lasoo sitan waad garay. Markuu yimid Manchesterna dee wixii ku furmay wadigaarkay, isagoo kaa siin karaya inuu kii kasoo horjeeday u dhiibay. Ha, marka niyo dee waxaan ku saxaafaduna iyaduna way ka qayb qaadataa, laakiin Manchester marka niyo hadalkii iyo gaaban, Manchester waxay u baahan tahay ciyaartoy sidaa ay ciyaartoydeedii sheegeen iyaga ciyaartoydoodii baa sheegay, tababarooduna wuxuu leeyahay suuqaan gelina.
Waa si wacan. Markaan haddaba guntii gabagabadii, maxay kula tahay saadaal ahaan, goolal intee leeg iyo farqi intee leeg baa lagu kala badin karaa?
Wallahi niyo si kasta oo ay u kala doonis badan yihiin, haddana Manchester iyo Chelsea niyo kooxaha ugu barbaraha badan saan ku sheegay niyo, laakiin anu waxaan aaminsanahay in ciyaartaasi ay saddex gaari kartaba.
Saddex gool?
Ha.
Oo iska dhaliyaan?
Ama weliba Chelsea dhaliso.
Oo kuwa kale?
Ha, 3-1 oo kale anu saadaalinaya, 3-1.
Saddex iyo gool.
Laakiin waxaad ogaataa inaan Chelsea haddii ay ciyaarta ay baraajiso waxba aanan oolin. Marka Chelsea ciyaarta ay ciyaarayso waxay uga dhigan tahay inay champion ciyaarayso.
Waa si wacan.
Ha, waayo Nottingham Forestna way la ciyaar, hadhow bay isku noqonayaan moogti.
Oo koox adag.
Dee may way tarta, way ku jirtaa dee.
Waa championka ku tartamaysa.
Haa, dee ayay ku jirtaa.
Aad baad mahadsan tahay, Khadar. Halkaa waxay noogu eeg muuqaalkeenii aynu waxa weeye ku eegeynay saadaasha kulamada soo socda ee Chelsea iyo Man United iyo weliba ahmiyadda ay u kala leeyihiin. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan halkan uga mahad celinaya isagana sidoo kale Khadar Lifar oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Intaynu waxa weeye barnaamij kale ku kulmi doono, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Aad baad mahadsan.